Waraxmatullaahi wabarakaatu. Macal salaama alxamed. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Ilmahaaga inaad iskuul dirto waa wax aada u wanaagsan. Subaxii waa hadiyad aada u weyn, waa wax naftaada happy ka dhigayo. Maxay ahayd toy, caruurtayda iskuul ayay u socdaan, iskuulka igama dheera, way u lugeynayaan. Qofka ilmaha waxbarasho u helo, Ilaahay uga xamdinaq, waa hadiyadda ugu weyn oo Ilaahay bixiyo. Maxay ahayd toy, ilmaha maanta hadday yaryar yihiin aad adigu jiidaysid, maalin bay isku filnaanayaan oo ay noqonayaan dad waaweyn oo isku filan oo ayagu, maxay ahayd toy, ayagu wax barta oo wax aada. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maalintan waa backyardiga gurigayga. Maasha Allah tabaaraka. They going school. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan uga shukriyey, Ilaahayga waxbarashada ii siiya iyo Ilaahay waqti soo gaarsiiya inaan anigu kaxeeya aanay ahayn ee ayagu iskaxeeyaan oo ay iyagu keligood aadi karaan. Qof kastoo maanta ilmaha ama jiidaya ama stroller ku jiidayo, maalin badan baan soo marayno keligood isdaberi karin, laakiin maanta ayagaa isa socdo. Iskuul ku dhow haddaad heshana waa maasha Allah tabaaraka, waa wax aan la heli karin. Walaalayaal, adduun nimcooyinka Alle waagii kuu baryaba ka shukri. Markaad fiiriso caruurtaada oo iskuul, maxay ahayd tooy, u socoto ama subaxii wada labisanayso, waa hadiyad Ilaahay bixiya, ha hilmaamin. Waa nimcooyinka Alle nimcada uga weyn. Ilaahay casaawo jalle uga shukri ugana xamdinaq. Maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka. Meeshan waa meesha aan ka deganahay magaalada Edmonton ee dalka Canada. Summer bay hadda noo tahay, barafkiiyo qabowga waa dhammaaday. Maasha Allah tabaaraka. Meeshan waa gurigayga dabadiisa. Maasha Allah tabaaraka. Walaalayaal, nimcooyinka Allay ka mid tahay. Markaan soo tooso oo aan fiiriyo nabadgelyada ama meeshan sida ay u qurux badan tahay, Ilaahay baan uga xamdinaqa. Also marka ay winterka tahay, geeduhuna way dhintaan, dhulkoo dhanna wuu wada caddaadaa, baraf qabow oo gariirayana waa la noqdaa. Ilaahay casaawa jallana aad iyo aad ayaan uga xamdinaqaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, nimcada Alle lama soo koobi karo. Nimcooyinka Alle aad ayay u weyn yihiin. Maxay ahayd tooy, aad iyo aad waa inay Ilaahay casaawa jalle looga xamdinaqo. Nimco kastood aragto, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ha hilmaamin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax yar markaad Ilaahay ku xusto, wax weyn ayuu kugu kordhinayaa. Maxay ahayd toy, maantay toole halka aan marayo noloshayda, waqti badan oo dhib badan ayaa kasoo horreeyey noloshan iyo meeshaanan maanta ku noolahay. Waxaa ka horreeyey buul UN bacda UN-ka oo refugee qaxoonti ah oon wax gogoloo taallaa jirin. Maxay tahay, bahal gale la yidhaahdo oo caw ah uu yaallo oo maasha Allah tabaaraka. Maxay ahayd tooy, aan ku ilmahayga iyo anigu aan halkaas seexan jirnay, waanaan xataa barkan haysan. Waxaa ka horreysay waxyaabo badan, hawl badan, hawl badan oo maxay ahayd ilaa aan gaaro heer aan ilmahayga aan idinka sheekeeya waxaan siiyey intaan waayey, aan dhakhtarna u waayey soo gaajo waqtiga u dambeysay. Ilmaha Ilaahay baa qaatay, taasna Ilaahay baa qadaray, nimcadanna Ilaahay baa qadaray. Ilaahay baanan uga shukriyay. Qof kasta oo maanta dhib ku jiro, waad ka bixi doontaa dhibka. Ilaahay qaafirraxiin ama hadi ha u sugnaato. Maxay ahayd toy, walaalayaal, qof kastow ishaada markay nimco qabataba Ilaahay uga xamdinaq. Xasuuso inaad nimcada Ilaahay dheeldheel ha u qaadanin. Iskama imaanin meeshaad degayso iyo waxaad cunayso iyo halkaad tegayso iyo wax kastood marayso. Ilaahay casaawa jalle ayaa kuu qadaray. Ilaahayga ku qalqay uga xamdinaq, Ilaahayga ku qalqay uga shukri. Marka dhur ishaada wax wanaagsan qabato, Ilaahay uga xamdinaq. Marka dhegtaada wax wanaagsan maqasho, Ilaahay uga xamdinaq. Marka Ilaahay uu kuu nimceeyo, ha hilmaamin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa shukriga badan leh ee ka shukriya nimcada Ilaahay siiyo. Maxay ahayd toy, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meeshan gurigayga ku dhegan tahay waa meesha caruurta iigu ciyaarto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Laakiin maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka. Walaalayaal, nimcada Alle ha laga shukriyo, nimcada Alle ha laga shukriyo, nimcada Alle ha laga shukriyo. Dadka bini aadmiga oon dhex deganahay gedigood waa dad wada gaalo ah, muslim kuma jiro. Alxamdu, waxayna u badan yihiin dadka cadaanka wadankan iyo dad Hindiya. Haddana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu nabad yeelay, Ilaahay waa nagu nabadgeliyey. Wax dhib iyo dhibaato ah oo aan kala kulannahay ma jirto. Maxay ahayd kaala arag, iyaguna wayna xushmeeyaan, wayna respect gareeyaan, annaguna waan respect garaynaa. Caruurtuna way noo wada ciyaartaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaa qof kastow Ilaahay meesha ku geeyaba asagaa kugu ilaashanaya. Meeshan waa backyardiga gurigayga. Maxay ahayd toy, meel kasto Ilaahay asagaa kugu ilaashanaya, Ilaahay asagaa kugu irsaaqaya, Ilaahay asagaa ku abuurtay. Adigu Ilaahay qalbi daacada iyo qof nimcada Alla siiya ka shukriya fara badan noqo. Waad arki doontaa noloshaada maalinba maalinta ka dambaysa sida dhulkaasi cagaarka u yahay ayay iyaduna cagaar u noqon doontaa noloshaada oo u qurxanaan doontaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janno adduun iyo janno aakhiraba Ilaahay casaawo jalla inuuna siiyo. Marka aan bannaankan markasta soo istaa, gurigayga ka soo baxo oon fiiriyo, waxaan aada u fiiriyaa geedaha. Geeduhu waa waxyaabaha ugu badan oon Ilaahay uga shukriyo. Geeduhu waa quruxda adduunka. Ilaahay adduunkan asagaa dhammaystirtay oo qurxiyey. Maxay ahaydtay, bini-aadmigu waxbana ma qurxin karaan, awooddeennu way yartahay, laakiin Ilaahay wax walba quruxda naturalka oo Ilaahay adduunkiisa ku dhammaystiray ayay geeduhu ku yihiin. Ishana way u roon yihiin iyo niyaddana way u roon yihiin, oo isha waxay qabato ayaa qalbiga iyo niyadda gala. Waa kasta markaan soo tooso waa waxyaabahan Ilaahay casaawo jalla ugu xamdi naqo. Geedahan waaweyn marka aan daaqadayda ka arko, maxay ahaytoy, is so beautiful, maasha Allah tabaaraka, oo haddana kala iyagoo isku eg haddana kala yara duwan, sida geedka flowerkiisu, caleentiisu ay guduudka tahay iyo flowerkiisuba. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, Ilaahay intii dhibanay dhibka ha kaa saaro. Wax qayr filo, waad ka bixi doontaa. Qof kastow dhibka laguma waaro, laguma waaro dhibka. Maxay ahaytay, adigu noqo mid dhibka ka shukriya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waanigii idiin sheegayay marka aan daroor ku aasayay wiilkayga yarka uu nafta uga baxaysay, buul yaroo bac yaro yuuna afar geedoo lasoo taagay lagu aruuray ayaanu ku xaraysnayn, aniga iyo gabadh yaraydan soo umulay iyo labadaydii wiil. Midkaa markuu dhimanayay ma aan waan qalbiga waan ka ooyayay, laakiin Ilaahay aad ayaan uga shukriyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay oo adaymahaada kuu sugnaatay, Ilaahay baa igu soo hagaajiyey. Marka masiiba idinku dhacdo, Ilaahay casaawo jalla u noqda. Marka aad wax heshidna, Ilaahay casaawo jalla u noqo oo uga shukri. Adduunka dhibka iyo dheefta waa isdaba taagan yihiin, qofna kuma waarayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intiina dhibka ku jirta siduu Ilaahay dhib iiga saaray inuu Ilaahay casaawo jalla idinka saaro. Waxaa wanaagsan dhibka inuu kuu horeeyo oo dheefta kuu dambayso. Marka qof kasta oo Soomaaliya sidaa meeshana shalay winterka u ahayd oo geedaho dhan wuxuu dhan baraf cad u ahaayeen oo geeduhu u wada dhinteen, maantana u wada nool yihiin. Gugaagu wuu imaanaya haddaad maanta abaar ku jirto, walaal. Gugaagu wuu imaanaya haddaad maanta dhib ku jirto, dheeftaada waa imaanaysaa. Dhibkana dambi dhaaf fara badan ayuu leeyahay haddaad ku samirto. Mar walba waqtiga adag iyo waqtiga wanaagsanba ha hilmaamin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu nimcadaada waa ka shukrin. Subaxii inaan soo toosno ayaa nimcada ugu weyn ah, oo dad ilmahaaga iyo adigu soo wada toosteen iyo faamiligaaguna waxa weeyaan waa nimco aan la heli karin. Maxay ahayd tooy, waxa weeyaan walaalayaal, nimcada Alle kuwii ka shukriya Allah naga dhigo. Walaalayaal, xasuusta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Situation kasta ood ku jirto, Ilaahay Arraxmaan kuma mooga, wuu ku ogyahay, wuu ku ilaashanayaa. Walaalahayga Soomaaliyeedow, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Specially hooyooyinkow, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Alxamd Ilaahay kuma mooga. Gugaaga waa soo socdaa. Maxay ahayd toy, dhibkii aan soo maray iyo daroor iyo qaxoontigii iyo maxay ahayd toy baar dheere wiilkayga kaleon kusoo xabaalay iyo waxaan maxay ahayd toy qaxoonti kale soo marayay. Maantay toole 10kii sano qaxoontiga ahaa, Ilaahay nimcadan uu iiga dambaysay. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryay gadaalsamadii Nebi Yuusuf Ilaahay inuu casaawo jalla ina wada siiyo. Waad garanaysaan sheekadii Nebi Ayuub iyo intuu maray iyo nimcadii uga dambaysay. Waad garanaysaan sheekadii Nebi Yuusuf iyo intuu maray iyo nimcadii uga dambaysay. Waad garanaysaan Nebiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intii dhib la marayey iyo nimcadii uga dambaysay iyo Islaamka aan maanta ku raaxaysanayno. Walaalayaal, in aan alxamdu lilaahi, Ilaahay waxa yar haddaad ka shukrido, waxa weyn wuu ka badin, wuu kuu badinayaa. Walaal, wixii hore iyo wixii dambaba Ilaahay baa iskale. Ilaahayna mar walba u shukri. Waxa yar haddaadan ka shukrino, waxa weyn Ilaahay waa noo kordhinaya. Walaalayaalow, mid shukriya noqda oo Ilaahay casaawo jalle ha hilmaamina. Ilaahay nama mooga, asagaa na abuurtay. Tallaabo kasta oon marayno iyo wax kasta oo na soo gelaya, wax kasta oo naga baxayana, isaga xisaab la'aan ma ahan, wuuna siiyey, waana nagu eegayaa bal sida aan ugu camal faranno iyo sida aan nimcada Alle uga shukrino. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu Ilaahay aaqarana inuu noo qurxiyo.